تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي ثم.
تفت فؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت.
Wadaatayo Abibakar waa wadaatayo tusiyo wahagadhabo dhallaanku tababara wuxuu u dhigaa tacliin. Wadaatayo Abibakar waa wadaatayo tusiyo wahagadhabo dhallaanku tababara wuxuu u dhigaa.
Maanta anigu ardayda kale ka duwan oo Ilaahay waxaan u mahad celinayaa in macallinkii alifay bilaabay iyo macallinkii fasurna cala alqawmi alkaafiriin iigu joojiyay in Ilaahay subxaana wa tacaala meel isugu keenay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, manigiisa iyo karamkiisa. Sheekh Ibraahim Cabdirab waxaa sheekhi maalinkii alif lii bilaabayay.
Qur'aanku waa shayga ugu fadliga badan leh adduunkan aynu joogno korkiisa yaalla. Cidda lagu soo dejiyeyna wuxuu ahaa afdalu khalqi illaah, oo ahaa nebigeena Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam, isaguna ugu fadli badnaa ciddii Alla u abuuray. Ummadda lagu soo loo soo saaray ee nebiga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Ilaahay u soo dirayna, iyaduna waa ummaddii ugu fadliga badnayd ummadihii Alle subxaanahu wa tacaala uu soo saaray.
Awalan, Ilaahay subxaana ayaan mahadinaynaa. Alle subxaana inoo suurtogeliyey munaasabadan qiimaha badan oo xaflad iyo munaasabad ugu kulmo tii ugu qiimaha badnayda, Ilaahay subxaana kitaabkiisa lagu xurmaynayo oo kor loogu qaadayo, Ilaahay gurigiisii iyo beytkiisii ka dhacaysa. Allahaasaan mahadinaynaa. Mar kale Ilaahay subxaana waxaan weydiisanaynaa nicmadan iyo munaasabadahan qiimaha badan Ilaahay subxaana inuu inoo sugo oo inoo daayo, inoo siyaadiyo, inoo barakeeyo, quluubteennana Ilaahay inuu ka dhaadhiciyo fadliga iyo qiimaha iyo qadarka ee uu Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa iyo camalkiisaba ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha halkan isugu keenay ayaa mahad oo dhan iska leh. Kulankan khayriga ah Ilaaha isugu keenay baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa culimadan inoo timi ee inoo soo qabanqaabisay jimciyaddan Alfurqaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ay u dadaalayaan ee inoogu yimaadeen ay inoo baraarujinayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khayr badan baan u rajaynayaa iyada iyo ciddii maal gashatay iyo ciddii fikirka lahayd baa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mahadda kale waxaan u celinayaa ee labaad ardaydan quruxda badan ee dhammaysay Qur-aanka iyo kuwa ku daba jira, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo barbaara, soo barbaara, Qur-aan baa barateen. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaad noqon doontaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, bulshada qaar diinta u dhiga oo aan khasaarin ayaa Allah idinka baryaya. Waxaa kaloonu mahad celinayaa waalidiinta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waalidiinta oo ay kow ka yihiin dumarku.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arday kastoo halkan jooga hooyuu ka yimi, hooyadaasaa ku soo tacabtay. Ragga waa ka dadaal badan tihiin, idinna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ku dadaala ardayda aa wax baraysaan ee Qur-aanka Ilaahay aa baraysaan, usoo kallihinaysaan ee u soo lebisaysaan ee quruxdoodu halkan ka muuqato. Dhammaan aad baan idinku mahad celinaya, kusii dadaala baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale reer Xaaji Saalax, wax badan oo aanay dadku haysan baa haysataan. Waxaa haysataan malcaamadaha iyo quraamadaas oo laydinka bixiyo badidooda. Haddaa wax ku darsataanna wax yar aad ku darsataan. Waxaa kaloo haysataan baraarujintii iyo itixaamaadkii oo halkaa idinku imanayo, oo waa lisin weeye. Ardaydaasi beretankaa intay ku jirto iyo haddii Ilaahay ku roon yahay tartankaa intay ku jirto ee itixaanku u soo socdo, dadaal badan bay muujinaysaa, dadaal badan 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 bay muujinaysaa. Marka ummadda kale idinla qabto, idinlama qabto ee hareeraha idinka xigtaa. Aad iyo aad waxaan idin leeyahay barwaaqada Ilaahay ina siiyey ugu mahadnaqa, wadan oo halkaa ka sii wada haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan dhammaantiin igu wada mahad celinayaa.
Jamciyadda Alfurqaan sagaal madrasadood baa hoos yimaada oo laga bilaabo Caasha Caddo ilaa iyo Aadan Maanyare. 500 iyo dheeraad arday ayaa iyaguna wax ka dhigta madrasadaha ay hayso. Macallimiintu waa sidaas si leeg. Keliya waxay u taagantahay jamciyaddaasi dhiirigelinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee deegaamada baadiyaha. Intaasay u taagantahay, wax kaloo laga dhex raadinaya ma jirto. Waa kitaabka Ilaahay inaan dhiirigelinno oo kor u qaadno oo maamuusno oo u halganno ilaa Ilaahay kala kulmayno subxaana wa tacaala. Intayn u taaganna waa intaas. Haddayn taa wada qabsannana, Rabbi subxaana wa tacaala waa ina taabagelinaya, arrimaheenoo dhanna waa inoo dhammaystiraya. Waayo, qofka kitaabka Ilaahay muunadeeya dee Ilaahay agtiisana maqaam saru ka leeyahy. Qofka kitaabka Ilaahay ihaaneeya, hoos u dhiga, dee Ilaahay xaggiisana hoos buu ka yaalla. Taa qof walba qalbiga ha geliyo. Marka jamciyaddu waxay u taagan tahay uun kitaabkaa inay muunadayso, weliba deegaamada baadiyaha inay ardayda motivation siiso, dhiirigelin siiso, macallimiinta tababarro u fidiso, aqoontooda la garab istaagto, wixii ka dhiman ay la kaabto. Waa intaas. Haddaan qodobkaa xogtana intaa ku dhaafo jamciyaddu, waxaan ku dari lahaa qodobka xiga waa bushaarayn aan reer Xaaji Saalax u bushaaraynayo. Waxaynugu soo dhow idamka Ilaahay muddo ay bilya wax ka hadheen musaabaqadii Qur-aanka ee bisha Ramadaan, hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Halkan baa laga qabanayaa, waa sanadkii labaad, waa lagu tartamaya, weliba deegaamo fara badan baa ka soo qayb gelaya. Nimcadaa Ilaahay gurigiina idinku keenayna ka faa'iidaystaan leeyahy. Muxsinkii lacagta bixiyey oo Xaaji Cismaan aan halkan uga ducaynayo, oo sanadkii horena bixiyey, sanadkana akoonka ku shubay, isagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Markaa reer Xaaji Saalax nimcadaa usoo socotana ha u diyaar garoobaan oo dhiilka ha u sii cushaan. Lacag baa lagu qaadanaya, ragga dhagihinaan sii maqashinaya, habliyayna wabe waa lacagtaa ha loo tartamo, malaa xaggaasaynu dhageen u dhagan lagu lahay.
Maanta halkan waxaanu xaflad ugu qabanaynaa 15 arday oo dhameeyey Qur'aanka Kariimka. Ayaan maanta xafladooda halkan aynu fadhinaa, aynu qabanaynaa. Ardada maanta waxa weeye inaynu la faraxno iyo inaynu bogaadino iyo inaynu u ducayno ayaan maanta halkan u fadhinaa. Malcaamadda haddii aan taariikhdeeda dib ugu yaro laabto, waxaa la bilaabay 2007-dii. Ilaa 2007-dii iyo ilaa iyo maanta macallimiinta ayuunbaa soo waday. Macallimiintii iga horreeyena ayagana halkan waan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay juhdi badan baad soo bixiseen, miisaanka xasanaadka iyagana Ilaahay ha u sare subxaanahu wa tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan dhammaanteen, saqiir iyo kabiir, arday iyo macallin iyo haween, giddigeen waxaynu mahadinaynaa Rabbigiina abuurtay, Ilaaha maanta isugu keenay beydkan Ilaahay ee diintii Ilaahay taalo. Ilaahay diintiisa maalin walba xafladaa la qabtaa, shirar baa la qabtaa. Wuxuu yidhi nin qolyaha maalmihii dhaweytay ishayada oo Ciisaaba waxaan bahalaa ka dhaawan. Ciise buu yidhi, inta xeer idinkaga baxdiyo inta idinkaga dhimatay, hadday diinta idinkaga baxdo waa liibaani lahayde. Aan Ilaahay maanta xafladuu maanta ka raali yahay oo diintiisiiya oo dadkiisiiya oo abuuritaankii khaqligu abuurtaya oo Ilaahay ku raali gelinaysa Oo ku baranaysa oo lagu baraayo ayaa Ilaahay beydkan isugu keenay. Ilaahay kor dhammaantiina idiin qaado, Ilaahay idima nusqaamiyo. Maanta mahadda labaad iyo mudnaanba waxaan siinayaa xalaqaddaa maanta halkaa isugu timi, saqiir iyo kabiirba leh, macallimiin iyo arday leh, odayaal iyo culimo leh, sadcaalka leh, degmada kuwii ku noolaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Alla kor idiin qaada, aakhiriya adduunkaba in Ilaahay liibaantiisa idin siiya, Rabbi inuu labadaba idiin gargaaro. Aadna waxaan ugu sii mahanta mudnaan iyo mahadda ugu celinayaa ardaydaa maanta qalin jebisay ee diintii Ilaahay maanta baratay. Ilaahay korra idinku sii qaado.
Magaaladan ama degmadan Xaaji Saalax, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Dee kitaabka Ilaahay waa ku suntan tahay iyo cilmiga kaleba. Mar kastoo xaflad la qabanayo aad waxaan u jeclahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan imtixaan baan ka qaadayay tuulooyin dhexdana oo 3 cisho imtixaan baan qaadayay. Qolqol, Balli Muuse, Gudubi, Laamulaxo shalay u dambeysay ayaan imtixaan ku qaaday aniga iyo culimo kale. Markii la sheegay xaflad inay ka jirto, waan soo kulanyeystay inaan maciina noqdana. Aad iyo aad baan niyadda ugu qabtay, waana idin soo gaadhay. Waa fadli min Allah, maadaama ardaydayda wax u dhigi jiray aad tihiin qaar badan oo ka mid ah. Waan ku faraxsanahay inaad meel fiican soo gaadhaan oo halkaa aad soo gaadhaan. Waxaa baratay wax la barta wuxuu wanaagsanaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabkii sharafteena ay ku jirtay ayaa barateen. Wallahi wax la bartay wuxuu wanaagsanaa.